Doorashada ha laga daayo malxiiska. Unooyow, haddaan malxiiskaa laga dayn, malxiiska naqaaban ha laga daayo. Aad baan bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh oo ugu horeeyo Guddoomiye Jawaari, golaha wasiirada, xubnaha labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, guddoomiyeyaasha baarlamaanada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, marti sharafta, bahda warbaahinta, bahda suugaanta, reer Arlaadi iyo madaxdooda iyo shaqaalahooda iyo howlwadeennadooda iyo dhammaan guud ahaan inta ka soo qayb gashay iyo inta hawada inaga daawanaysa ilaa maanta intaynu fadhinay, intaba waan salaamaya. Waxaan ku garanayaa barnaamijku inuu aada u xiiso badan yahay. Weligay ma arag meel kowdiiyo barhkiisaa loo fadhiya aan hal qof nuuxsanaynin, aan hal qof kacaynin xataa. Yani waa taqaanin, moogtahay, marka shirar la isugu yimaado intaan tobankaba la gaarin baa qof walba cudurdaar sheegtaa ordaa. Hadda waa la fadhiyaa, qof qada ku socdaa ma jiro, qof meel kale ku socdaa ma jiro. It shows, waxayna tusaysaa barnaamijkani inuu qalbiga dadka ku jiro oo lagu xasilay. Waana kii koowaad runtii aan arko, waan hambalyeynaya. Waa jacayl loo qabo Warteelka iyo TV-ga iyo idaacadda iyo barnaamijka loo qabo iyo xafladdan aynu maanta joogno. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa, waa ku hadli lahaa mayga runtii, waana jeclaa inaan ku hadlo, waaba soo diyaarsaday. Waxaan xasuustay ninaan saaxiib nahay oo Mahdi Guuleed la yidhahda intuu Baydhabo tegey ayuu yidhi, "May baan ku hadlayaa," moogta. Ka bacdina dhalinyarad baa isweydiisay oo markaasaa la yidhi, "May lakaare." Marka mid baa wuxuu yidhi, "Ingiriisi buu ku hadlayaa." Masuu yidhi, May afaro buu ku hadlayaa." Marka runtii waxaan diidayaa baasha in hadhow sidaa Wasiir Xaniifa sheegtay xaada iyo haada inaan isku qaldo. Marka aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba, waanan hambalyeynayaa Warteelka iyo warbaahintaba maanta aynu halkan u fadhino. Intaa kadib, lahjadda maygu waa lahjad runtii u baahan in la barto, qiimo weynna ula Soomaalida, weliba siyaasiyiinta. Aan ka horeeye, waxaa maalin dhow waxaan aadi doonaa doorasho, doorashada inta ku xigta hal qof iyo hal cod. Marka siyaasiga aan afmay garanaynin hawl weyn baa u taalla, runtaan idiin sheegaya. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, 4 sannadood baa haysataa, xoogga iyo xoolaaba waa la isugu geeyo. Yacni waa luqad Soomaaliyeed. Dad baaba dee waa Chinaynu barannaa, Talyaani baynu barannaa, Carabi baynu barannaa, luqado kaleynu baranaaba, soo maha? Maygoo luqadeeni iyo lahjadeeniya waxaan is leeyahay 4 sannadood wax dee wax yar baa lagu baran karaa, sababtoo ah marka hal qof iyo hal cod la tago, waa ogtihiin Koonfur Galbeed waxaa cod yaalla, waa ogtihiin. Marka nin kasta inuu ku xisaabtamo waan qabaa. Waa ogahay hal saac oo luqad lagu bartaa enough maaha. Munahadaaya waxay tidhi waa in bahasha dhiiri gelinaysay. Marka waxaan xasuustay nin waa Xamar laga diray oo xafiiska manaahijta ka tirsanaa. Marka waxaa loo diray meel Cardiff la yidhaahdo, UK ku taalla, Ingiriiska. Luqadda Ingiliishku baranayay. Marka luqaddii baa ku adkaatay. Macalimadii baa markaa waxay ku tidhi, "I think haddaad sidan ku wado, you will never grasp the notion and concept of English language. Marka sidaan ku baran karaa?" buu yidhi. Waxay tiri, "Waxaad u baahan tahay home teaching 24 saacadooda." Markaasuu, "Ma awoodo 24-ka saacadood." Marka waxay ku tiri, "English housewife baad u baahan tahay." Marka ragga laftooda waa ku dhiirigelinaya inay macallin gurigaa u baahan yihiin, laanna sida keliya lagu baran karaa waa 24-ka saacadood. Waxaan runtii intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa Solo miyuu baxay?
Runtii Soole inaynu mahad celinaan rabnaa barnaamijkan quruxdiisa inuu sidan u qurux badno Cabdinaasir baa lahaa. Cabdinaasir Soole waa u mahad celinaynaa, sacab baanu mudan yahay runtii. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hablihii quruxda badnaa ee halkan yimaan, iyagana weli marka halkan mar loo mahad celin, ee Soomaali oo dhan ugu quruxda badnaa ee ka qaybgeliyay tartanka quruxda adduunka, iyagana inaan hambaliyeyno aan ammaano way mudan yihiin, aad bay u mudan yihiin. Ma aha runtii tartamada weynaan ka qaybgeline. Waxaan dhegaystay laba jeer baan dhegaystay doodda quruxda hablaha Soomaalida. Mar waxaan ka dhegaystay Sacuudiga anoo jooga dood TV-ga ka socota, nin safiir ahaan jiray Sacuudiga baa lagu yidhi hablaha Carbeed yaa ugu qurux badan, hablaha Soomaalida miyaa ku darteen buu yidhi. Safiir buu ahaa, dalal badan soo maray. Hablaha Carbeed yaa ugu qurux badan, hablaha Soomaaliyeed ma ku jiraan buu yidhi. Marka waa hore sidaasoo kale nin Ruushina waxbuu ka qoray oo Afrika in badan maray, wuxuu yidhi hablaha ugu quruxda badan weliba adduunku isagu global buu ku sheegay hablaha Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa inay tartanka quruxda adduunkana sidii horeba loogu sheegay inay guul weyn ka soo hoyn doonaan. Hal arrin intaasi waa general. Markaan official u hadallo, haddaanu nahay xukuumadda, haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, waxaanu rabnaa inaanu soo dhoweyno Warteelka Arlaadi, inaanu ku soo dhoweyno bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa halkan maanta waxaan raadinaynay kelmad social mediaanu kelmad u raadinayn, social media baanu u lahayn. War social media baraha bulshada maahae, bara maaha, waxaan waa warbaahine. Marka anuu hadda markaan warteelkii arkay magacii baaba igu soo dhaco, waxaan idhi war malkii social mediaha marka malahay warteel baaba ku fiican. Waa warbaahin, warbaahinta bulshada way dheeraatay, waynu yaro noqon weyday social media. Marka warteelka bulshada halkaa inuu ku jiraan u malaynayaa magac fiican oo la promote garayn karo inuu soo galo, inay hore noogu sheegaan bay ahayd magacaas, laakiin haddaba waa ka daba tegaynaa. Waxaan rabaayoo kale TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Muqdisho iyo warbaahinta social mediaha afmayguu ka baxaa, si joogtaa buu ka baxaa, waana la promote gareeyaa, warkuu ku baxaa, barnaamijyuu ku baxaa. Horaanu bilownay, waxaana rajaynaynaa inaanu sii laban laabno. Anigu waxaan aaminsanahay lahjadda maygu inay tahay quruxda afka Soomaaliga, quruxda afka Soomaaliga. Dunidu diversity way ku faantaa. Diversitygu waa luqadda qaninimadeeda. Waxaa la yidhahdaa maygu waa luqadaha, waa lahjadda ugu xigmad, maahmaah iyo suugaan badan, laakiin lama promote garayn wax ka maahmaah badan. Wasiir Jaamac baan marmar la yaro fadhiistaa misaan wax ka qorqoraa, marka mahmaahyuu i baraayo. Dee bahalaha haddaad aragto, hadday qolada yadan kala baran lahayd, maxaa tidhigu bismillaahi raxmaan raxiim, meel walba way isla soo taagi lahayd. Marka runtii waa quruxda weeye, waa in la promote gareeyo, in la sheego, in la barto. Senator Samsamna sida ay sheegtay isdhexgalka baa lagu baran karaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa senataradda, hadal fiican buu ahaa. Intaa markaan ka gudubno, annagu waxaanu diyaar ula nahay Warteelka Arlaadi inaanu la shaqayno. Waxaa yaalla kaydkii cajaladaha Radio Muqdisho, waxaa yaalla 50,000 oo cajaladood baanu haynaa Radio Muqdisho yaalla oo kaydka ku jira, inaanu la shaqayno, inay waxay u baahan yihiin ama may ha noqoto ama maxaa tiri ha noqotee, inaanu kala shaqaynana diyaar baanu nahay. Warlalisyada iyo qalabka iyo tababarka iyo khibradda iyo wariyayaasha inaanu la wadaagno si quruxda afkeenna Soomaaliyeed uu u noqdo afqaniya oo rij ah. Intaa waxaan kaga gudbayaa barnaamijkan maanta u joogno. Waxaan ku darayaa arrimo inoo muhiima oo ah dalku doorasho ku jira. Xukuumad ahaanna waxaanu mas-uul ka nahay doorashadu inay u dhacdo si qurux badan, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu u xil saaran yahay doorashada iyo socodsiinteeda. Waxaan rabnaa guddiyada doorashada inay dardargeliyaan howlaha u yaalla, inay guddiyada doorashadu xil weyn isa saaraan sidii shaqadu u bilaami lahayd, iyagoo la kaashanaya madaxda maamul goboleedyada. Waxaan rabnaa inay noqoto doorasho hudfan. Waxaynu u soconnaa 2025 doorasho hal qof iyo hal cod iyo xisbiya ah. Doorashada quruxdeeduna waa ogtihiin, waa markay xisbiyo iyo tahay iyo hal qof iyo hal cod.
Doorashadii Somaliland ka dhacday sanadkan quruxdeedii waa arkayseen. Tii tijaabada ahayd ee Puntland ka dhacday quruxdeedii waa arkayseen, aan khilaaf jirin, aan rabshadi jirin. In laynu iska ilaalino haa buluuga, maya madowga. Waxaa soo gaadhay, waan malaynayaa, Jawaari iyobaa soo gaadhay iyo anigiiye soomaad soo gaadhin, doctor. Waagii hore dowladihii horea waxay dhigi jireen laba sanduuq, marka waa haa buluuga iyo maya madowga. Marka dee cidina madowga aadi mayso. Marka runtii waxaan rabnaa doorasho qurux badan inay noqoto oo aanay noqon haa buluuga maya madowga, ay noqoto doorasho hufan oo lagu tartamo. Waxaana u xil saaran arrintaa guddiyada doorashada. Waxaan rabaa inaan dardaarmo, aan kula dardaarmo in doorashadu inay si qurux badan u dhacdo waxaa ku jirta sharafta dalka, horumarka, nabadgelyada iyo hoggaanka ayaa ku jirta. Waa ogtihiin doorashada hadhow hoggaamada iyo guddoomada iyo madaxweynaha sida loo tartamayo quruxdeeda, sidaasoo kale in xildhibaanadana loo tartamaan rabnaa iyadoo laysu niyadsan yahay. Taasaan rabnaa. Haddii kale way naga fool xumaanaysaa doorashada, ay naga fool xumaanaysaa. Geeljiraha Soomaalidu berigii hore cibaadada kuma fiicnaan jirin. Dee reer miyiga o dhan, laala caraabiyiinta o dhan baaba saas ahaa. Marka geeljiruhu ninbaa malaa qolo culimahay gugii heshay oo markaasay aada u wacdiyeen. Dabadeedna salaadii bay ku adkeeyeen, sunnihiina weliba waxay ku yidhahdeen waa mu'akad maqribka. Maalintii dambe isagoo geel aroora wada ayuu salaad galay. Markuu salaadii galay buu maqribkii oo yiri sunnihii mu'akadka ahaana ka dabagee. Markaasay ku yidhahdeen markaad sunnaha tukatana ducada waa inaad 5 daqiiqa u fadhidaa. Dabadeedna intiibaa geeliiba intuu kaymo galay libaax cunay. Aabbihii oo isagu shantiisa un ka adkaa ayaa ku yidhi, war aabbo, imisaan kugu lahaa salaadaa salaadaad ka daba daynaysa ka daa, oo haddaanaad ka daynayn salaadaad ka daba geynayso waa sunuhu sheegaya ya ducada ka daa dambe. Iminka waxaan leeyahay guddiyada doorashada, doorashada ha laga daayo malxiiska. Unawayow haddaan malxiiskaa laga dayn, malxiiska naqaaban ha laga daayo. Aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa, 100%, 100% guulaysta insha Allah.